Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran colaadeed, duulaanka dabaabaadka culus ee ka soconaya gobolka Tigra. Gobolka Tigray xaalad kale ayuu galay. Debretsion Gebremichael oo hogaamiyaha TPLF ayaa gebi ahaanba xidhay calaamadda ama astaanta lagu yaqaana Tigrayga ee ahaa kafanka in la qaato, oo ahaa macawista luqunta lagu duubto. Wiil kasta oo Tigray aha oo qaangaadh ahna inuu macawistiisa hor usii qaato, dagaalkana furimaha hore iska xaadiriyo. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay amar u haystaan in ay toos gobolka Tigray ay uga fuliyaan howlgallo cir iyo dhul ay ku soo qaqabtaan waxa ay ugu magacdareen dowlad diidka. Waa militariga Itoobiya oo ku dhawaaqay inuu dagaalku bilowday, jaha kastana ay ka gelayaan gobolka Tigray. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa warkeeda caddaysatay. Eritrea safka ayay gashay, safka dagaalka ayay gashay, Tigray ayay la safatay. Calankii Eritrea intii xagga la iska dhigay oo kii Tigrayga la wada qaatay ayaa la leeyahay waxaan nahay Tigray annagoo dhan. Ballanteennu waa Addis Ababa, ballanteennu waa Addis Ababa oo boodh ka kaca baa layidhi. Boodh waa sida ay isku dhaarsadeen ciidamada Tigray ee uu hoggaanka u yahay ama amarka ka qaadanaya ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael iyo Eritriyaanka oo garab socda. Middaas waa middaas. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in ay tallaabada ay qaadeen ay noqon doonto mid ku biyo shubata guul. Wuxuu yidhi dagaalku kuma ekaan doono meel oomana ah, dagaalku wuxuu tegi doonaa badaha. Waa Abiy oo raba Casab iyo Musawa iyo guud ahaan Eritrea in la soo celiyo. Abiy wuxuu aaminsan yahay wuxuu Xayla Maryan aaminsanaa, Xayla Maryan wuxuu aaminsanaa ayuu aaminsan yahay, wuxuu Mingiste aaminsanaa buu aaminsan yahay, wuxuu Minilik aaminsanaa buu aaminsan yahay. Intaas buu aaminsanaya Abiy Axmed. Ma aaminsano Malis wuxuu aaminsanaa, Xaylamaryan Dhisalayn wuxuu aaminsanaa ma aaminsano. Waxa kuwa badan oo Etoobiyaana ay aaminsan yihiin ma aaminsano ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hawl culus baa socota, dagaalkii abid ugu cuslaa oo dunidoo dhan si weyn isha uga hayso, maadaama caalamku uu ka qowstay dhexdhexaadin iyo xabad joojin iyo wakhti wakhti lagu daro. Maanta waa la isku fasaxay nimankii Aabasiniinta ahaa iyo qoladii Oromada ahayd ee salka fud. Horta waa la isku fasaxay khiyaaray. Waxaan caadi ahayn baa meesha ka soo socda. Makarafoonadii laga wada qaylisiinayaa, buunka colaadda ayaa la wada afuufay. Qodobadaas ayaan gelaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda isla waqti xaadirkan gobolka Tigray. Sidaad wada ogsoontihiin, dowladda Itoobiya way duushay, duulaan bay qaaday aan innaba caadi ahayn ayay qaaday, oo istiraatiijiyadiisa iyo diyaargarowgiisa ciidan ee dhinac walba ah laga dhammaystiray. Maxaa soconaya markaan? Waxaa soconaya dagaalkii qarniga ayaa hor si toosa u bilowday. Militariga Itoobiya ayaa beijkooda waxay ku daabaceen, waa gaashaandhigga, inay ciidamadu amar u haystaan. Waxaad moodaa dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ee taariikhiga ah ee 2020-kii dhacay habeennibu horta bilowday. Habeenkaasi dagaalka Tigrayga bilaabay oo waa kay galeen xeradii waqooyiga oo Itoobiyada markaasi ku cusbayda yaabarayd. Waa kii wixii hub yaale la qaatay, waa kii saraakiishii u dhashay labada quumid, Axmaaradii Oromada, la laayey. Wixii Tigray ahay militari ahna la yidhi ku biira ciidanka Liyu Booliska, gala dagaalka inigoo magaca TDF wata, halka aada waa kii la yidhi. Maanta maxaa socda marka? Maanta gaashaandhigga ayaa hoggaanka la wareegay, talis cusub baa lagu wareejiyey, waxaynana ku dhawaaqeen inay amar u haystaan ciidanka dalka Itoobiya inay bilaabaan howlgalkoodii ahaa xaqiijinta dalka danihiisa gaarka. Xaqiijinta dalka iyo danihiisa gaarka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay tiimkan hadda dagaalka hogaaminaya ee Abiy Axmed ugu sarreeyo ma aaminsano wuxuu Xaylamaryan Dhisaleyn aaminsanaa, ma aaminsano wuxuu Meles Zenawi ka horreeyey aaminsanaa.
Maxay aaminsan yihiin? Wuxuu Mililika aaminsanaa, wuxuu Mingista aaminsanaa, wuxuu Xaylamaryankii hore uu aaminsanaa yuu aaminsan oo ah Ethiopia inay hal dal tahay, walaa Eritrea walaa Tigray cid tallaabo qaadi karto oo go'i kartan inay jira. Marka howlgalka maanta bilaabanaya ee hadda ka socda gobolkaasi, howlgalka ka socda gobolkaasi ee ciidamada Ethiopia amarka loo siiyey waa mid Eritrea iyo Tigrayba cagta lagu marinaya. Yaa isdagaalaya marka? Waxaa isdagaalaya tiim uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo ku abtirsada Oromo iyo wixii la halmaalay ee ayaga gacantooda ku jira, iyo tiim ah Eritrea iyo Tigray oo la isku dhaho nimankaa Tigraya la isku dhaho, markii laga yimaadana la isla dhaho Abasiniyiin oo Amxaaro Tigray, hataa Faano dagaalku ku jirta. Yaa horta yuu dagaalku u dhexeeya? Xaaladuna ma sahlana, xaaladuna ma sahlana. Waa dagaalkii qarniga ee dunidu in badan wada sugaysa. Sidoo kale hogaamiyaha Tigrayga oo madaxyaweyntii TPLF ay harraha ka fadhiyaan, dhammaantood halkaasay fadhiyeen. Gabrazion baa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey. Horta Gabrazion wuxuu amray da'yarta Tigrayga ee dagaalka isu diyaarisay, ee dhimashada iyo dhaawaca iyo guusha iyo guuldaradaba isu diyaarisay, midkay dooni mahaado Ilaahay la kulansiiye, mid walba fooda gelinaya inay macawistii lagu yaqaanaa kafankaas ay soo qaataan. Macawistaasaa lagu yaqaanaa ciidanka dalka Etoobiya, gaar ahaan de nimanka Tigrayga ah. Oo waa taqi macawistaas waxay ka dhigan tahay, macawistaas waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan dagaal baad gashay, waa dhimatay, looma baahna adoo meyda oo in gaariga dusha lagu soo saaro. Waa lagu habaynayaa, gaarigaa lagugu soo dhex tuuraya adoo macawistaada ku duuduuban, waabaad jiiftaaba, macawista lagugu soo habaajibi. Liyuga inta badan liyuga deeganka Soomaalida ee waqtiga Cabdiilayan aadka lagu yaqaano dagaalka ONLF lagula jiray ee macawistan aad ku wadan jireen, waana dhaqan ay TPLF keentay oo ciidanka Etoobiya dhan bay waxay tidhi waxaan iska daaya, nin walba macawistaa lagu soo baangay, nin walba la tagta baashu macawistaa lagu soo hagaajiyo. Gabrazion baa qaatay hadda. Marka wuu qaatay taa, hadduu xidha Gabrazion waxay ka dhigan tahay baa la yidhi dagaal baa la galay, geerina diyaar baanu hay, inaan dhinto macawistaa laygu soo guro, inaan guulaystana diyaar baanu hay. Ninkii inkaarta qabay ee Meles Zenawi ayaana barnaamijkan u jideeyay Tigrayga oo astaan uga dhigay astaanta lagu garta macawista. Dalka Itoobiyana waagii hore way ka wada dhaqangeliyeen oo qof walba macawistaas ugu qaatay. Sidoo kale xogta kaleen helay waxaa waaye militariga Eritrea. Militariga Eritrea ma asagoo calankiisii wata uu dagaalka gelaya oo dabaabaadkiis wata mise si kale ku gelaya? Xogta la helay horta nimankan waa hal qabiil, Tigrayga la dhaho ee ilaa Eritrea jooga waa hal beel. Xuduudka umay kala xidheenoo markii hore isku hal mabdaa bay wateen. Maxaa heshiin waaye labadan maqooqanaa Meles Zenawi, waxay heshiin waayeen siyaase, laakiin waa isku hal qoys nimankan. Nimanka hadda waxaa la leeyahay horta calanka Eritrea haddii lala soo galo oo dee Axmaara jan Addis Ababa lala yimaado, adduunku waxaa la leeyahay dowlad kale kusoo xadgudub Ethiopia. Waxaa ku sidii Soomaaliya 77-kii markay jebisay ciidamadii Ethiopia oo intuu cararay boqorkii markaa Ethiopia joogay Mengiste uu yiri war dalkayga waa la qabsay, wakaa calanka Soomaaliya dhex boodaya ee adduunkan dhan soo gurmada laga baqaya. Marka haddii hadda ay Eritrea intay calankeeda soo qaadato ay militariga Ethiopia soo aad soo jeesto, adigu qayli adduunka dhan bu isku sii dayn. Wuxuu leeyahay Eritrea ay qabsanaysa laga soo gaaro, xaalad kale ay noqon doonto. Marka waxaa lagu leeyahay hadda ciidanka Eritrea waa la soo geliyey, calanka waa laga dhigay, calanka Tigray ay qaadanayaan. Kow, dariiska waa laga bedelaya, dariiska Tigrayga ay xidhanayaan. Waxaa la dhihi waxa qabsanaya waa jabhad isbedel doona oo dalka Ethiopia barnaamijkan musalsal waa weliguu ka dhici jiray. Dowladda soo gurmanaysa oo dhahaysa intay taangiyada Ethiopia soo geliso dalka yaa qabsanaya? Tigray baa qabsanaya. Tigray maxay? Tigray adduunka u yaqaanaa waa nimanka TPLF-ta ee geeska Afrika iyo dunida isku ballaadhiyey. Nimankii baa soo rogaan celinaya oo raba xukunka inay qabsadaan, ayaguna mikrofoonka ku hadlayaan oo dunida dhan bay la hadlayaan oo waxay dhahayaan dee annagu xukunkii baan ridaynaa, dhibaato kale mood adduunka dhibaato kunin jibaad qabsan. Marka waxaaba laleeyahay hadda qorshe waxaa socda ciidankii Eritrea ay Tigrayga u dagaalamayaan. Ilaa nimanka waa laga tira badan Tigrayga. Ninkan 1 milyan buu gelinaya dagaalka, ayagana waxaa laga yaaba ciidankoodu inay 500,000 yihiin. 1 milyan wuu ka badan Abiy Axmed dagaal gelinaya, diyaaradi waxa u dheer, wax walbaa u dheer oo adduunka tiknolojiyadda ayaa u dheer. Marka Eritrea magaca Tigrayga ku dagaalamaysa si aan adduunka weji beenaha iyo wax beena uuna ugu sheegin Abiy Axmed. Markay khiyaaray xaalka uu kas daraya geeska Afrikana weji kale ayuu yeelanayaa. Halkan isha si weyn ugu haya barnaamijkan sii sheergareeya.
Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.